Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xiran shabakadda solarportal.com iyo YouTube Solar Portal, Facebook, dhammaan soo dhowaada meel walba oo adduunka aad ka joogtaan. Waa Maxaa Cusub oo mar kasta aan isku dayno inaan kaga hadalno ama aan ku gorfayno waxyaabaha cusub ee kusoo kordha arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada ee waddankeena Soomaaliya. Fadlan sii qaybiya idinkoo aada u mahadsan si asxaabta kale ay u daawadaan. Haddii aydin dhaaftana, waxaad ka daawan kartaa mar walba YouTube, Solar Portal ayaad ku qoraysaan. Waxaadna mar walba igala soo xiriiri kartaan wixii su-aal ah, wixii dhaliil ah, wixii taageero ah, solarportal@gmail.com. Waxaan ku bilaabaynaa, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dowladda federaalka Soomaaliya kusoo laabtay madaxweyneheenii hore, Mr Xasan Sheekh, oo waddan ka maqnaa muddo ku dhow ilaa iyo hal sano iyo 8 bilood. Dabcan wuxuu ku noolaa waddanka Turkida, magaalada caasimadda ah ee Ankara. Runtiina waxaa aada loogu ammaanay xilligii xil wareejinta ama transfer of power waxaa la yidhaahdo, waagii uu ku guuleystay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Xagga ayuu exile ku ahaa, waa yimaaday waddankiisa, waa imaan karaa, waqtiguu doonu imaan karaa, waqtiguu doonu ka bixi karaa, waa la soo dhaweyn karaa. Waa shaksi qof kastoo Soomaali ah sharaf iyo cizo iyo karaamo ka mudan, waana oday Soomaaliyeed oo magaaladiisii kusoo laabtay. Marka wax big deal ah dadka ay ka dhigayaan, wax saa usii weyna big deal ah ma ahan. In lasoo dhaweeyana waa mudan yahay, in roog cas loo dhigo meel walba oo Soomaaliya kamid ahna waa ka mudan yahay. Waa arrimaha aan ku ammaananahay Soomaaliya haddaan nahay, sababtoo ah wadamo waxaa jira iska daaya madaxweyne hore inuu kasoo laabto dibadda, kuwii gudaha jooga iyo hadda Uganda oo lagu tilmaamo waddan dimuqraasiya, ninkii heesaaga ahaa ee MP ga ahaa, baarlamaan ku jiray, lug iyo madax laga jebiyey iyo hadda Maraykanka loo qaaday. Marka waddankeena, Ilaahay baa mahadle, wuxuuba noqdayba meel maaragtay rajada dimuqraadigu aada u shaqeeya haddii madaxweynahan horsaan loo soo dhaweeyey. Madaxweynaha marka waa hadlay, wuxuu yidhi waa kala warqaadanaynaa, maaragtay waxaanu aadaynaa gobolada Soomaaliya. Wax fiican la kala warqaato, laakiin madaxweynaha ajendaha uu waddanku ugu soo laabtay ayaamahan waxaan maqalnaa, welina ma hubno ilaa aan ka maqalna afkiisa, rumors ama meelaha ayaa wax laga maqlaa, xisbiyo Wadajir, Daljir, Sidan Jir, Hebel Jir in maaragtay lasu keenayo oo maaragtay la midaynayo oo ay wada shaqeynayaan. Marka ma laga yaabaa madaxweyne Xasan Sheekh inuu kusoo laabto madaxweynenimada? Very much doubted, dhici mayso. Soomaali dhaqan ayay leedahay oo dhankaas ma jirto. Madaxweynaha wuxuu kusoo laabtaa sida ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha Malaysia, tusaale ahaan Mahathir Maxamed oo dhowr iyo 90 sano jira iminka waa kusoo laabtay, sababtoo ah dadku waxay qabteen wax leedahay nostalgic ama xasuus ay gadaal ugu laabteen. Marka ma heli karnaa Soomaali haddaan nahay xasuus Xasan Sheekh noo soo celisa? Kolley aniga ra'yaan waxaan aaminsanahay u malayn maayo. Waxaa laga yaabaa dadka i daawanaya in ra'yigiina ama opinionkiina uu ka duwan yahay, taasna waa lasoo dhaweynaya mar walba. Marka ma laga yaabaa dad hadday kusoo dabagabadaan oo yidhaahdaan waxaanu doonaynaa inaan waddanka isbedel ku sameyno? U malayn maayo. Sababtuna waxay tahay Soomaalidu mar walba election ama doorasho imaanayso waxay rabtaa a fresh face ama weji cusub, weji nadiif ah. Marka nadiif markaan leeyahay, micnaheeda ma ahan Xasan Sheekh iyo dadkii ka horeeyay waxbay halleeyeen, micnaheeda ma ahan. Nadiif waxaa laga wadaa qof aan hore loo arkin oo cusub oo ra'yi cusub la imaanaya. Marka dadkii waddanka wax ka soo qabtay oo hore wax uga ahaa hadday maanta kusoo hor istaagaan oo ay ku yidhaahdaan all of a sudden isbedel weyn ayaan samayn, noloshan waa isbedelnay, dhici mayso marnaba. Siyaasiga wixii aan jecelnahay ayuu noo sheegaa, markuu xukunka qabsadana shaqadiis meesha ayuu kasii wataa. Marka Sheekh Shariif ama Cabdiqaasim ama Cali Mahdi ama Xasan Sheekh, aniga ra'yi ahaan way ila adag tahay inay kusoo laabtaan. Iyaga keliya ma ahan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale waxaa jira, Mr Sharmaarka oo kale, dadkii horey oo dhan oo soo maray way mareen. Tan waa la maraa, hal mar ayaa la maraa keliya, saan ayaa loo maraa, laguma soo laabto. Marka qofkii fursad u hela oo dadka shacabka Soomaaliyeed ka gadi kara waxyaabo cuntami kara, sida hadda ay kulley ku socoto dowladda Nabad iyo Nolol ay ku socoto oo kale, iyagoo actionkoodii uu batay, musuq maasuq la dagaalankana la arkay markii ugu horreysay, way socon kartaa.
Marka anigu waan ku faraxsanahay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu maaragtay uu yimaado waddanka, uu kusoo laabto, dadku uu waraysto say wax u jiraan. Kolley isbeddel wuu dhacay waddanka, waana markii ugu horreysay. Ereygaana markii ugu horreysay waa la isku qabsadaa mar walba, laakiin waa markii ugu horreysay oo aan maqalno musuq maasuqa wasiiro iyo agaasimayaal iyo taliyayaal in xilka loogu qaday ama xabsi ay u galeen. Marka qofkii kaloo haya arrimahaas ama wax u dhow baa noo soo sheego. Marka dowladda Nabadii Nolol ee iminka joogta, shaqooyinkii ay qabteen, waddanka u qabteen, runtii dadku intooda badan waxaa laga yaabaa inay iloobaan, laakiin xawaaraha ay ku socdaan xataa wixii loogu talagalay iska daaya kasii badan ayay qabatay dowladda. Marka waxaanu ka hadlaynaa factual ama wax jira. Inta badan aniga kama hadlo qof baa qof kasoo horjeeda ama qof baa qof taageera kama hadlo. Waxaan ka hadlayaa factual, wixii ah oo dhulka yaala. Tusaale ahaan, waxaan aragnay wixii ugu weynaa oo boqolaal jeer aan ka hadalnay, live aan uga hadalnay, oo ahaa la dagaalanka musuq maasuqa ee waddanka hoos u dhigay. Waddanka dhaqan ayaa ka jira musuq maasuq ah, laakiin hadda qof walba wuxuu isleeyahay wasiir hebel ama wasiir ku-xigeen hebel ama agaasime hebel ama duq hebel haddii loo goodiyey ama maxkamad la geeyey ama la xiray, adiguna waxaa tahay malawaagii qabiilka iyo awoodda iyo lagu daba safan jiray ama lagu dabagaban jiray way soo idlaatay runtii. Waxaana mahad leh Ilaahay ka sokow dowladdan Soomaaliyeed ee hadda 2da sano u dabaaldegi doonta dhowr bilood kadib haddii waa la yidhaahdo, oo stable ah, oo sheekooyinkii isdabayaaca iyo oday dhaqameedkii wixii dhan inta la joojiyey hadda la sameeyey qof walba in la shaandhayn karo oo laga qaadi karo shaqada. Dadka ayaa la yaaba, dadka maxaa shaqa looga qaadaa? Waxaa looga qaadaa wadamada kale ee adduunka isku shaandhays ayaa la sameeyaa, bedel ayaa la sameeyaa, shaqaa laga eriyaa, waa la xiraa, waa la sameeyaa. Soomaaliya waxba kagama duwana. Marka Soomaaliya wasiirada shaqayn waayey, dadka musuq maasuq lagu qabtay, waa in maxkamad lasoo saaraa oo xabsi aada u dheer, common criminalka, tuugada caadiga la agdhigaa oo la yidhaahdaa legge uguale per tutti, ama sharciga qof walba u siman yahay in la yidhaahda. Markaa taasna dowladda waxay ku helaysaa dhibco aada u fara badan oo hadda ay ku heshay. Dadkii musuq maasuq gacanta kula jiray, they were shocked, shock ayaa ku dhacay, oo waxay yidhaahdeen: "Bisinka, ma dowlad Soomaaliyeed baa oo Xasan Cali Kheyre ayaa amar bixinaya oo wuxuu leeyahay musuq maasuqa qofkii lagu qabto way ka daba imaanaysaa?" Ballamadii la qaaday intooda badan, hadda madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu ku sugan yahay waddanka Shiinaha oo 29-ka bishan uu kacdoomay oo uu kaga qayb galayo Africa China Forum oo muhiim ah. Dowladda China investment ama maalgelin aad u xoog badan ayay waddanka gelinaysaa hadda, waddooyinka la dhiso, isbitaalada, iskuullada. Dadka xasuusta ayaa xasuusta, reer Muqdisho ah, waxaa jiri jiray jidkan warshadaha sida hadda loo dhisay uma dhisnayn. Wuxuu ahaa dhul dowladeed iyo dhul wuxuu ahaa oo banaan oo stateku iska leeyahay. Waxaa deganaa shirkad Chinese ah oo wax walba waddanka u samayn jirtay ayaa deganaa meesha. Way deganaayeen, guryay ku lahaayeen, qoysayay ku lahaayeen. Marka iskumana soo aadin in garoonka Stadium Muqdisho oo mustaqbalka insha Allah lagu wado in loo bixiyo Sindico Stadium loo bixinayo oo loogu magacdarayo halyeegii weyne, Ilahay naxariistee, Aadan Faarax Weheliye Cadow Sindico loogu magacdari doono insha Allah. In AMISOM ay ka baxdo hadda wax isku soo aada ma ahan. Chineska ayaa dhisay, waqtigay dhiseenna qof walboo Soomaaliya waa ogaa siduu ahaa, bilicduu lahaa. Cayaarihii ugu horreeyey lagu dhisay oo lagu qabtay, kooxda martida loo ahaa iyo Soomaaliya wada cayaaray, 3-0 waxaa ku badiyey Soomaaliya, waxaana saddexda gool dhaliyay cayaaryahanka weyn ee qaranka Maxamed Ismaaciil Cali Sitey. Qof walba waa ogyahay. Marka garoonkan inuu bilicdiisa kusoo laabto, musuq maasuq lala dagaalo, ra-iisul wasaaraha uu amar bixiyo in shaqooyin la abuuro, laysku shaandheeyo, ma ahan wax ma aragtay intuu subax soo toosay u sameeyey. Shaqada gadaal ayaa laga hadlaya, shaqo weyn ayaa la hayaa. Marka dadka hadda ku fikiraya dadkii soo maray taariikhda Soomaaliya xil ka soo qabtay ayaa mar dambe aan ku arkaynaa madaxtooyada aan ku arkaynaa, taas waxay noqonaysaa dream ama riyo aan rumabi doobin. Saf waa in loo galaa, qof kasta wiil ama gabar Soomaaliyeed fursad loo siiya inay waddanka madax ka noqdaan. Qof ma aragtay walboo Soomaali ah oo 9 bilood ku dhashay, dadkan kama tun weyna, way noqon karaan siyaasadii ay noqdaan, laakiin siyaasadii Soomaaliya ayaamahan dambe waxay iska noqotay wax aan jirin oo qof walba intuu iska soo galo, iska hadlo, la isyaacsado, wax walba la sameeyo. Xasan Sheekh fursad ayuu haystay, 4 sano ayuu waddanka soo qabtay, waxyaabo aada u fara badan oo la taaban kara ayuu qabtay, laakiin dowladdan Nabad iyo Nolol oo 2 sano aan gaarin waxay qabteen Xasan Sheekh ma uusan qabanin. Taas waa fact waxa dhulka yaallo.
In la soo celiyo diblomaasiyadii cerkii Soomaaliya iyo isaga shaqadiisa uu soo bilaabay in la saxiixo, la soo celiyo baddii Soomaaliya, in maaragtay maxkamadaha adduunka la tago. Waxyaalo badan oo factual ayaa yaalla, deemihii la cafiyey ayaa yaalla. Dabcan dowladdii Sheekh Shariif kasoo bilow shaqa ayaa lasoo qabtay, laakiin implementationka ama ku dhaqaaqida sida habsamida loo bedelay nabadeynta. Maanta qofkii yidhaahda nabadeynta labadan sano ee ugu dambeysay iyo 4tii sano ee hore waa isku mid ama hadday ka daran tahay yidhaahdo, haddee beenaan isu sheegaynaa ama qof jeclaysi. Qof jeclaysina siyaasadda kuma shaqayso. Maanta lama dhihi karo aniga waxaan nacay Xasan Sheekh, Farmaajo aan jeclahay maahan. Laba oday Soomaaliyeed oo waddanka wuxuu qabto way labadoodaba waxay naga mudan yihiin jacayl iyo in la siiyo respect iyo karaamo ay mudan yihiin. Laakiin siyaasadda markay timaado, wixii factualka ah ee dhulka yaalla qof walba waa ujeeda, waa arkaa. Dowladdan labada sano aan gaarin ee curdanka ah hadda iyo 4tii sano hore wixii ay sameeyeen, hadday ahaan lahayd nabadda, la dagaalanka musuq maasuqa, maalgelinta, deemaha la cafiyey, wax walba waddanka loo qabtay iyo horumarka dhaqaalaha waddanka, airportka Muqdisho oo la arkay markii ugu horreysay in habeen, markii ugu horreysay dabcan la arkay in habeen laga duulo, dekadda Muqdisho oo markii ugu horreysay habeen maraakiib ay soo degaan waqti aada u fog. Dabcan aniga ma dhahay, dad badan ayaa waxay yidhi 28 sano garoonka waa 11 sano ka hor. Marka waa la wada shaqeeyey, marka laguma jisaari karo Sheekh Shariif, Ilaahay u naxariistee, Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay maaragtay isagana ha u naxariisto, shaqo badan ayuu qabtay. Waa lasoo bilaabay, waa qori qori isku dhiibka Olympicadoo kale. Laakiin dowladdan hadda jirto ee labada sano aan weli aan gaarin, shaqada ay qabatay haddii loo fiiriyo shaqooyinka ay qabteen dowladihii ka horreeyay, wax isku dhow haba yaraatee ma jirto. Taasna waa factual, wax jira ayay noqonaysaa. Halkan ayaan kaga baxaya. Qaybta labaad waxaan kaga hadlayaa maxkamadda iyo xabsiga, iyo iyadoo dad badan ay social media soo geliyaan hero Cabdi Maxamed Cumar. Cabdi Maxamed Cumar wuxuu ahaa shaksi Ilaahay baa awoodle, aada u awood weyn oo ka taliya dhulka Soomaaliyeed ee Etoobiya ay haysato, Soomaali Galbeed. Runtiina uu ahaa shaksi awoodda la siiyey, waxna waddanka u qabtay kuna takrifalay. Dad aya wuxuu u yahay hero ama geesi u yahay dadka dee walaalahooda iyo hooyooyinkooda iyo eedooyinkooda, adeeradooda, abtiyaashooda la xiray islamarkaana la dilay. Hero marnaba u noqon maayo. Waxaa dhacday in dad badan ay yidhaahdeen Tigreegii, Oromadii iyo hebel maxaa loo soo xiri waayey, annaga keliya Soomaalidana jilicsan loo soo xiro? Taas runtii waxay noqonaysaa wax basiid ah oo qofka aqligiisa aan ka shaqaysinin uu mar walba uu ku fikiro. Waxaas waxaas maxaa loo sameey? Adduunku ma shaqeeyo. Qofka waalidkiisa iyo walaalkiisa lagu dhibaateeyey Jeel Ogaadeen iyo dhulkan Soomaalidu ay degto ee Itoobiyaanku ay haystaan, bal u sheeg, waxaad tidhaahdaa Eritrea iyaga waxaa quseeya qoyskooga dhibaatada gaartay. Oromo hadda xilligan la joogo igama qusayso waalidkooday dhibaatada soo gaartay. Quseynta Oromada iyo Tigreeg waxay imaanaysaa marka stageka waxyaabaha ugu muhiimsan laga gudbo. Marka haddii aad tirahdid kabar daad baa kugu socda ku qaadi raba, oo aad tiraahdid waan oomanahaye, daadka biyaha markay i yimaadaan ayaan cabayaa, ka bacdina waxaan isku daya aan iska badbaadiyo, ka badbaadi maysid, biyana cabi maysid, ku dhimanaysaa. Marka hadda Cabdi Maxamed Cumar in la xiro xaq miya? Tabcan, sababtoo wax record ayaa yaala, isagaaba hadlaya oo yiri aniga waxaan waa laigu qasba, waa laigu sameeya, laakiin mas-uuliyadda isaga ayay saarnayd. Ama ha la amaano ama yaa la amaanin ama ha la yidhahdo waa hero. Hero dad ayuu yahay oo wuxuu ugu yahay dad ayaa waxay yidhaahdeen waddankii nabad ayuu ka keenay, waddankii dibdhis ayuu ku sameeyey. Tabcan taas lama inkiri karo, anaa tago dhowr jeer oon arkay, laakiin shimbirta marnaba biyo laguma siin karo qasab. Qofka Jigjiga ku nool, qofka Goday ku nool, qofka ku nool Qabri Dahare, qofka ku nool Qalaafe, Dhagax Buur, waxaa loo qaataa inuu carrada cuno oo xorriyad uu ku noolaado, reerkiisa aan dhibaato la gaarsiin ayuu ka jecel yahay inuu heli lahaa dabaqyada dheer iyo dahab qoorta ugu jirto, laakiin uusan hadli karin. Marka xorriyadda ama freedom waxa la yidhahdo wax lagu doorsado haba yaraatee ma jirto. Marka in camera lasoo hormarsiiyey dadkii ka xumaaday, dadkii Jeel Ogaadeen, gabdhihii Soomaaliyeed ee lagu kufsaday, odayaashii lagu jirdilay, dadkii 20-ka sano, 30-ka sano lagu iloobay meesha, dadkii xataa laga dhexelay in libaaxyo iyo shabeello meesha lagu hayay oo lagu hanjabo, dadkaas ma cameray fursad u heleen? Marka waxaan waa laga horreeyey. Ilahay u naxariista Cali Cabdallah Saalax aan aragnay, madaxweynihii Tunisia Xusni Mubaarak ayaan aragnay, dad aada u fara badan ayaa soo maray waxaan oo dhan. Marka dad ayaa waxay ku doodayeen oo ay yidhaahdeen waxyaabo aada u fara badan oo aan iskeenin oo ka hadla, laakiin wakti inaan ku lumiyo dooni maayo, sababtoo ah program aada u xiiso badan ayaan idin hayaa.
Marka anigu waxaan aaminsanahay Cabdi Maxamed Cumar inaan la jirdilin, inaan xabsidaa in lagu xukumin, inaan la dhibaateyn, laakiin maxkamad cadaalad ah oo shaqaysa oo markhaati leh oo difaaco leh oo maaragtay eedeeye leh. Waxaan ka hadlayaa witness, prosecutor iyo defender ayaan ka hadlaya, in loo helo oo wixii sharciga markaas waddankaas u yaala lala tiigsado. Laakiin mob culture meel ay ku shaqaynayso male. Mob culture hadday shaqaynayso ama dhaqanka mooryaanta hadday shaqaynayso, waxaad arkaysaa dukaamadii Soomaalida ee South Africa sida loo dhacay, waxaad arkaysaa bangiyadii ku yaalla Jigjiga la gubay, kaniisadihii la gubay, meelihii dadka ay maaragtay cibaadada ay ku samaysanayeen, diintay doonaan haystaan la gubay. Taasna waa qalad. Dadka haddii ay iska gubaan meeshay joogaan ama dad ay dhibaateeyaan, iyagay jirtaan. Dabcan lama ilaawi karo Oromada waxaa la siiyey awood, empowerment ayaa la siiyey, wayna isticmaalayaan, waana la arkay. Waxaan arkay nin hadda ka hor aan ka hadlay oo ka yimid, Nawaal Maxamed baa la yidhahda, ma aqaano magac qaabka u dhow, oo Oromo ah oo Maraykan ka yimid. Erey ayuu Twitterka isku soo qoray. Runtii dadka intooda badan ma arkaan. Waagaan lahaa Cabdi Maxamed Cumar looma socdee dhulka Soomaaliyeed iyo saliidan khayriinka ah iyo waxaa loo socdaa wax walboo Soomaali ay leedahay, dhulka Soomaaliya ayaa iska lehe. Dadku way la yaabeen. Shaksigaas wuxuu soo qoray: "Cabdi Maxamed Cumar wuu tegaye, hadda there's no reason to kill Somalis, wax micno yeelan may Somali inaad dishaan," ayuu yiri. Marka ereyga ninkan iska yiri ma aha nin iska soo galo oo mooryaan oo iska soo gala ma ahan, Twitterka iyo social media soo gala ma ahan. Ninkan waa nin dadka ugu awooda weyn ee u dhow Abi Axmed u dhow oo ah. Marka dhulbalaarsi iyo awood sheegasho ayaa jirtaa. Dadkaas waa in layska celiya, waa la iska sharci layska celiya. Marka ma ahan mob culture ama dhaqan mooryaan oo inta la yidhaahdo Oromo ku nool Kismaayo ayaa madaxa laga jebinaya, waayo Oromo ayaa Soomaali ku dishay. Taas waa qalad. Dad badan oo Soomaali ah ayaa la laayay hadda, qoysas ayaa la laayay. Sharciga federaalka marka iyaga ay samaysteen ama in difaac loo sameeyo, dadka la difaaco ama laga soo kaxeeyo, laakiin mob culture ama dhaqan mooryaan marnaba shaqayn mayso, sababtoo ah Oromada, xasuuso, dhulkooda, dadkooda aad ayay nooga fara badan yihiin dadkooda haddii loo eego, meel walbana way joogaan. Marka anigu ma aaminsani Oromo Hargeysa ama Beledweyne ama meel joogta in la dhibaatayo, laakiin dadkaas in la difaacaa dadka aysan u dhamayn. Dowladdan cusub ee hadda timid oo runtii dad badan rajo ay u keenteen ay maaragtay la garab istaagaa si ay shaqadaas u qabtaan. Marka arrimo kale ayaa jira oo meesha oo ka dhacay hadda oo dad badan oo hadda midabkoodii bedelay. Ma dooni inaan ka hor dhaco, waxyaalo badan ayaa jiraan. Dadka waxay aada uga sheegteen qofka waxaa la yidhi waranka kugu dhufta iyo kan kugu gelgela kee xanuun badan ayaa la yidhi. Dhulkan Soomaaliyeed ee Etoobiya ay haysato, ani marar badan ayaan tegay. Dadka waxaa caburiyey warbaahinta. Marar badan waan ka hadlay. Warbaahinta la yaqaano ayaa caburisay oo qof walba uu og yahay. Ma doonayo magacyo inaan sheego, tabcan aan ka hor dhaco ilaa maxkamadaha waxay ka yimaadaan. Marka dadkaas waxay u fududeeyeen in rejiimka waqtigaas jooga uu dadka xuquuqul insaankooda uu ku tunto ayay ma aragtay ay enabler ay ahaayeen. Marka dadkaasna waxay ka mid noqonayaan systemka lala xisaabtami doono dowladdan timaada. Dowladdan timaada waa in aysan ku socon xawaaraha Abi Axmed uu ku socda, uu arkaa dhalinyarada, dadka la dhibaateeyey, dadkii maaragtay xabsiyada lagu hayay intaas soo sano, in dowladda federaalka compensation ama maaragtay magdhow looga qaado, la dejiyo, rehabilitation. Dumar baa lagu kufsaday oo ku dhex dhalay meeshaas. Dad baa waxaa ku dhacday trauma oo mentally waxay noqdeen maaragtay maskaxdoodii waxay noqotay mid nooc kale. Marka dadkaas in priority la siiya ama la hormariya, wax loo sameeya, wasiiro wax yaqaana oo tolnimo aan lagu keenin, oo ilan tol walba wuxuu leeyahay qof wax bartay oo masters and PhD hayse la keeno. Wadanka reforma, gacanta dadkan la soo geliyo, warbaahinta la soo geliyo, telecommunicationka la soo geliyo, maalgelinta la soo geliyo, qurba joogta lagu amro, dhulalkii dadka xooga been abuurka lagu siiyey ee dhaantayn jiray ee heesi jiray ee warbaahintana inta laga celiyo dadkii lahaa loo celiyo. Cadaalad saas ay ku imaanaysa dowladda cusub. Waana taageersannahay inteen dadkana taageersan Soomaaliyeed, waana dad Soomaaliyeed, waana ku faraxsanahay in wax walba la sameeyo. Laakiin hadda in waqti la geliya ma ahan. Calan baa la bedelay iyo calan maanta la bedelay waxaa ka horeysa dadka la dhibaateeyey, dumarka lagu dhibaateeyey xabsiyada, dadka guryahooda laga qaatay, dadka guryahooda laga gubay, in magdhow la siiyo, loo soo dhaweeyay. Calanka marka dambe ha yimaado. Calanka waa symbol, laakiin waxaa kasii horeeya trauma dadka loo geystay. Cabdi Maxamed Cumar waqtigiisa in la siiyo, in ma aragtay maxkamad la weli maxkamad ay ku fiicnaa Jigjiga in maxkamad lagu soo saaro, haddii lagu helo dembiyo oo ciqaabtiisa la mariyo. Haddii dembi aan lagu helina, faraha laga qaado, la sii daayo, meesha gala. Laakiin hadduu adi hero ku yahay, uu geesi uu ku yahay, dad uusan geesi u ahayn, Dad uusan geesi u ahayn oo uu aada u dhibaateeyey, adi laga yaaba inuu hero ku yahay ama aad ku taageeraysid jifo hoose ama qabiil aad ku taageeraysid, laakiin dad badan ayaa iyagoo ay isku qabiil yihiin dhibaato loogu geystay. Taasna halkan ayaan kaga baxaya. Maxaa keenay marka isfaham la-aanta Jubbaland iyo dowladda federaalka? Jubbaland horta waxay ka tirsan tahay dowladda federaalka oo dastuurkay wax ka saxiixday oo kan qabyada ay wax ka saxiixday, laakiin ayaamahan dambe waxaa jira isfaham la-aan ayaa jira. Marka isfaham la-aantan waxay noqotay sidii odayaashii Soomaaliyeed oo isfahmi kari waayo kale. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya runtii xoogaa way ka yara gaabsatay oo arrimahaas ma aysan sii gelin, waayo xilligan lagu jiro waxaan aragnaa qof NISA ka socdaa la doortay, qof ayaa isdoortay, sarkaal gaashaanla sare generaal ah ayaa laga celiyey, airport laga celiyey. Waxay noqonaysaa waxyaalaha aan loo baahnayn. Dabcan Kenyana way ku jirtaa meesho, danteeday ku wadataa. Waxaa ka jira dhibaatooyin saa la socotaan, meel 100 ama in ka yaroo kilomitr u jirto argagixisadii ayaa joogta oo dadka ku dhibaateynaysa. Marka danta ugu weyn Jubbaland iyo Soomaaliya waxay tahay dowladda federaalka waxay tahay Jubbaland waddan kale ma ahan, sida Puntland aysan u ahayn, sida Somaliland aysan ahayn, sida Hirshabelle aysan ay u ahayn waddan kale ayay u yihiin waddanka Soomaaliya ay ka mid yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay inay wada fadhiistaan. Wax dialogue ama wadahadal aan lagu sameynin cid ku dhamaynaysa ma jirto. Mise waxay sameynayaan in ciidamada federaalka dowladda ay weerar ku qaadaan Kismaayo iyo gobollada u dhow dhow meesha, iyo ma waxay doonayaan kuwan isdifaacaan? Maya, marnaba dhici mayso. Waxaa la raacaya dastuurka suu dhisan yahay. Dowladda Jubbaland xiriir lama yeelan karto Imaaraat ama Qatar ama Ethiopia ama meelaha kale lama yeelan karto. Waa in ay dastuurka raacdaa oo ah dastuurka inta waa taas waa realityga. Dadka taageeraya Jubbaland ama Somaliland ama federaalka iyagay jirtaa say maaragtay wax u arkaan, laakiin waddankan waa sovereign state oo la aqoonsan yahay, UN-ka laga aqoonsan yahay, laga aqoonsan yahay African Unionka, laga aqoonsan yahay wadamada Carabta. Marka waddankan waa hal, weli ma kala goynin, alxamdulilah kalama goyin, hal ayuu yahay. Marka waxaa loo baahan yahay in dialogue ay sameeyaan. Laakiin ugu dambaystii aniga waxaa hubaal aan hubaa qofkii maaragtay soo hajuuma dowladda federaalka ah, haba yidhahdaan Muqdisho joogta, iyagu unbaa maaragtay marka dambe gacmaha taagay abeed dhihi doona, sababtoo horaa loo arkay, history ee lasoo maray, meelo badan ayaa lagu tijaabiyey, way socon kari weysay. Dowladdanna hadda jirtana, Nabad iyo Nolol, waa dowlad awood leh. Dadka looga sheekeeyo Muqdisho keliya xataa waxaas adduunkaas uma shaqeeyo. Kaas waxaa ku shaqeeya meelaha baararka looga sheekaysto iyo meelaha lagu qaylo ayaa looga sheekaystaa. Dowladda awood ayay leedahay. Awoodda Ilaahay siiyey ka sokow oo iyaga haystaan, awoodda ugu weyn waxay ka haystaan oo Soomaalidu ay ka baqaan Maraykanka, dadka Carabaha ah, Turkida iyo maaragtay kuwa kale xulafadooda ay tahay. Kama baqaan Soomaaliya si dowlad sidaas ah, dhegta jalaquma siiyaan. Laakiin waxaa la leeyahay kuwa xukuma ama kuwa hoose jooga, waxaa la leeyahay: "Haye, haddii arrintan aad joojin weysaan, dhibaata idinku dhacaysa." Markay ka maqlaan waxaa kusoo dhacaysa: "Aabow, maxay ahayd kan yar iga xili, kan weyn baa iska xelinayahay." Taasaa imaanaysa. Marka haddii Maraykan iyo Carab ay kuusoo goodiyaan, haddee waa taqaanaa meesha aadaysa. Marka dambe waxaad leedahay: "Walaalahayn aan isla fahanay," iyago isla qoslaya arkaysa. Marka ma ahan dowladda federaalka Soomaaliya inay ciidamadeeda ay ku waabsatay ama diyaaradaheeda F-16 ama MiG ay ku waabsatay, ma ahan. Si diblomaasi hoose lasula hadla, waxaa leeyahay la hadal. Horey u dhacday dad madax ka ah waddanka oo la dhihi jiray lalama hadli karo ayaa waxaa la yidhi: "Saaxib, isdeji," ayaa la yidhi, "ka dhaqaaq meeshan. Haddaadan ka dhaqaaqin, wixii yimaado adiga ayaa ka mas-uula." Saas ayay u soconaysa. Waxaa ku xiga, aaway mucaaradkii Soomaaliya ama oppositionkii? Runtii waxyaalaha hadda lagala yaabay in maanta uusan jirin shaksi la dhihi karo waa mucaarad. Dad badan ayaa waxay igu yidhaahdeen markaan ka hadlo mucaaradkii meeye, mar walbana waan kusoo darayaa mucaaradkii waddanka. Annaga waxaan rabnaa mucaarad awood leh oo dowladda oo ku qabsan kara wax walba, laakiin weli ma aragno qof maanta la dhihi karo waa mucaarad. Iska da dad badan waxay yidhahdeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dowlad horuu ku jiray, waddanka waa uga soo shaqeeyey, taariikh ayuu leeyahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur opposition ma ahan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur xildhibaan ma ahan. Wuxuu wataa titleka hadda la yidhaahdo siyaasi la wataa. Ani siyaasi xataa waa noqon karaa. Haddii aan tago jaamacadaha London ku yaalla ee political science aan kasoo barto, siyaasi waa noqon karaa, waana hadli karaa. Laakiin siyaasadda aftahanimo iyo waa laysoo dhaweeyey iyo baawuro badan ayaa saf ii galay iyo selfie aan iska qaaday ma aha. Siyaasadda waxaa la doonayaa dowladda in check and balance lagu sameeyo. Siyaasadda saasay u shaqeysaa. Waxaad daawataa channelka baarlamaanka, TV-ga baarlamaanka UK, daawo maalinta Arbacada ah, Prime Minister Question Time ayaa la yidhahdaa. Waxaa inta fadhiya Jeremy Corbyn oo Labour ah, Conservative gabadhan Theresa May la yidhahdo Africa ku sugan ayay is hor fadhiyaan. Waxaa lagu qabsanayaa dhaqaalihii lumay, waxaa lagu qabsanayaa isbedel la-aanta dhacday, waxaa lagu qabsanaya musuq maasuqa, siyaasadda arrimaha dibadda. Weli ma aragteen waddankeeni oo saas laisku haysto? Maya.
Xildhibaanada oppositionka ah ee backbencherska la yidhahdo, gadaal fadhiista, waxay sameeyaan inay yidhaahdaan: "Dowladda budget intaasa soo gashay, meeday cisbitaalkii loo ballan qaaday xaafadda la iga soo doortay ama degmada la iga soo doortay?" Ma maqasheen weli? Maya. Waxaa lagu mashquulay selfie iyo heblo iga soo qaaday, heblowga meesha igu soo dhaweeyey, cashaa la ii sameeyey. Annaga dhalinyarada sportiga, odayaashii, gabdhaha cashaan samaysanaa, waa is sawirnaa. Dee anaga haddaan lamid noqoteen, annaga xataa meheradeennii aan noo soo gasheen hadda oo selfie aan iska qaadno oo meelahan aan isaga jaajaasno. Annaga xilna waddanka uma hayno, siyaasana ma nihin, danna kama lihin. Laakiin oppositionka ama mucaaradka waxaa laga rabaa inuu la yimaado manifest, inuu la yimaado. Laakiin haddii aad ku mashquushid, waxaan arkay maanta Khayro oo garoonka stadiumka Muqdisho ku jiro oo vest wato ama asoo hindhisaya ama asoo kufayn arkay. Haddii aa meesha aad la timaadid, maxaa ka soconaya? Bal noo sheeg. Annaga waxaan u baahnay inaan ragno alla ilahay point fiican ayaa laga qabsaday dowladdii, maanta cubkay ku jirtaa in la yidhaahdo. Waayo, waxaa lagu qabtay musuq maasuq ayaa lagu qabtay, waxaa lagu waxyaabo badan ayaa dowladda lagu qabsan karaa Soomaaliya. Laakiin waxaa timid aaway afwaako maylaka aame aaway. Waxaa la doonayaa qof inuu soo istaago, laakiin noloshiina haddii lagu dhammeeyo meeshaasaa lagu soo dhawey, cashaa la ii sameeyey, waa la ii sacabtumay, isaan la ii sameeyey, haddii taas ma noqonayso. Taas day noqonayso, anigu waxaan hubaa inta casho oo meelo la iga sameeyey North America ilaa Africa la iga sameeyey, saacaddan prime minister ayaan ku noqon lahaa. Haddii lagu noqonayo ma jirto, saas maa kuma noqonaysid. Waa inaad ahaataa shaksi balance ah, dadka u dhexeeya, hadalladaada control ay lahaadaan, sababtoo ah hadal hadduu kaa tago, it will destroy you. Hal hadal oo qaldan, waayo waxaad leedahay waxaan rabaa waddanka inaan xukumo, waadna xukumi kartaa, laakiin hadal ayaad oray dadka kala geynaya oo divisive ah, way ku dhammaanaysaa. Marka waxaan ku hanweynahay inay yimaadaan opposition dad ah ama mucaarad ah oo maaragtay waddanka dowladda la xisaabtami kara, waxqabadkeeda ku ammaani kara, waxqabad la-aantana kusoo qaban kara. Laakiin dowladdii waa tagtayo, way socotaayo, shaqadeedii intay kasii badisay, wax walba ay qabatay ayaa maaragtay. Maanta qof walboo Soomaaliya waxaa la odhanayaa keliya, haddii maanta survey laga sameeyo online-ka la yidhaahdo: "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam." 4-tii sano ee dowladdii hore iyo 2-dan sano dowladdan hadda, sidee noloshaada maxaa iskaga bedelay haddii la yidhaahdo, haddii dhaqaale ahaan, nabad ahaan, dee waxaan ka hadlaynaa survey. Dowlad iska daaya Soomaaliya maanta ilaa iyo sanadkan dhammaadkiisa hadda dhowr boqol ayay ku dhow yihiin dadka lagu dilay, u badan Soomaaliya waddanka UK. Theresa May waxay haystaa awoodda ugu weyn haddii laga reebo Maraykanka iyo Japan iyo China laga reebo ayay haystaa dhaqaale iyo wax walba. Maxay u badbaadin weysay? Marka dadka lagu dilo waa maaragtay, Ilaahay u naxariisto, Soomaali dad badan ayaa lagu dilaa mar walba, laakiin qof inuu rabo ku dilo sinaba dowlad kaagama celin karto, isaga ayaa kusoo doontay ku dilay. Laakiin overall haddii loo fiiriyo qaraxyadii dhici jiray, dhimashadii, waxyaabihii oo dhan, dowladda way ka shaqaysay, shaqo badan ayay qabatay. Marka dadka ayaa loo bandhigaya, waxaa leeyahay 4-tii sano ee hore iyo 2-dan sano maxaa iska bedelay? Marka siyaasadda Soomaaliya haddii loo kuurgalo oo la eego, dadku waxay odhanayaan: "I'm sorry, I'm better off, hadda ayaa ii fiican 2-dan sano." Waxaana marka dowlad saas ay kusoo laabataa hadday soo laabanayso, which insha Allah aniga aan ku rajo weynahay oo dad badan ay ku rajo weynyihiin dowladdan inay soo noqoto. Iska daaye markuu xataa Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo ay u dhammaato, aan heli doono Xasan Cali Khayre inuu madaxweyne waddanka uu ka noqdo waqti badan, ilaa 8 sana uu ka noqdo. Waayo, Xasan Cali Khayre iska daaya 2 sano, iska daaya sanadkii lagu jiray dhexdiisa ayuu wuxuu noqday prime ministerkii ugu hawsha badnaa, ugu qiimaha badnaa, ugu karti badnaa ee taariikhda Soomaaliya soo mara. Qofkii muran ka hayo waxaan ku casuuma, waxaan ka hadlaya dadka la yaqaano, waxaan ku casuumaya live debate aan samayno. Qof walba oo weriye ah, qof walba oo leh ma jirto Xasan Cali Kheyre wax ma qaban. Xasan Cali Kheyre wuxuu qabtay ka hadli mayno. Waxyaalahan la isku tuurtuuro oo social mediaha waxaa laga hadlaya wixii la qabtay ee loo jeedo ayaa maaragtay laga hadlaya. Arrimaha diimaha la dhaafay, maalgelinta waddanka la keenay, isbeddelka xoogga la socdo, musuq maasuqa. Xafiiskiisa wuxuu priority-ga saaray prime ministerka in uu yidhaahdo musuq maasuq is a zero tolerance, cid musuq maasuq yeelaysa haba yaraatee ma jirto. Tiina way ku socotaa. Marka mucaaradka halkaas ayaan kaga baxayaa. Waxaan xalay ku arkay xafaaltanka social mediaha Cabdi Xoosh Fiqi iyo markii dambe Caliyar Cali uu soo galay ayaan arkay. Horta waa fiican tahay meeshan haddaan isbaaro la isu dhigan oo xabad la isku tuurin oo baasuuko la isku tuurin, in lagu xafaaltamo way fiican tahay. Siyaasiga mar walba waxa u fiicnaan jirtay waagii hore oo social media iyo camera waxba aan jiri jirin, laakiin maalintaa kala hadashid, it will destroy you.
Qofka principle waa lahaan karaa, wuxuu dhihi karaa sidan iyo sidan iyo sidan, laakiin ereye hadday kaa tagaan oo video lagaa hayo, lagaa duubo, waxaa kuu dhaantaa inaad iska aaminso, sababto adigu aad iloobaysaa, laakiin dadku way faqfaqayaan. Dad ayaa maaragtay noloshoodii lagu baabi'iyey, siyaasadeed ayaa lagu baabi'iyey hadal ay hore u yidhaahdeen. Dadkan ka hadlayna waa taqaanaan, ma doonaya magacyo wax inaan sheego, sababtoo ah aniga haddaan ahay maanta dowladda Soomaali ama kuwa kasoo horjeeda ama dowladdii hore aan ammaanayo, berrito haddii aan arko qaladkeeda iyo sida ay tahay waan ka hor imaan karaa. Taas layguma soo qabsan karo. War shalay halkaad baa ahayd, maanta maxaa tahay? Maanta wax kalaan arkay. Qofka Soomaalida waxay yidhahaan, af hebel aan ku ammaanay shalay maanta ku caayi maayo, waxba kama jiraan. Caayi ma ahan. Qofka haddii shalay aad ammaantay oo aad ku ammaantay in shaqo fiican waddankay u hayaan, maanta haddii aad aragtid waxyaabo scandal ama ceebo inay dhacaan, haddii aad aragtid qofkaas waxaa dhihi kartaa, alla ilahay, dadkan waan ka samray, taageeri maayo. Taa ma aha inaa isbedesho maahan. Laakiin markaad siyaasi tahay oo isla wixii, isla actionkii, waa anoo hadda maaragtay aan idhi dowladdan maaragtay oo hadda jirta, Nabadii Nolol, waa corrupt, waa tuugo, waa sidan, inta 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 ku hayay. Kadibna way baxeen, dowlad kale ayaa timid. Waxaa dhacaysa sida xildhibaankeena Fiqi uu ku dhaco kale, haddana waa kusoo laabtay. Marka xooshi waa isu jawaabeen. Caliyara Calina meesha waa soo galay. Aniga waa xalay ayaan soo qoro aragtay, waa markii ugu horreeyay aan share gareeyay. Inta badan wax ma share gareeyo, laakiin runtii videoga markaan arkay xoogaa waan aad baan ula yaabay. Inkastoo aniga aan respect aad weyn u hayo xildhibaanada Soomaaliyeed, ama opposition ha ahaadaan ama dowladda ha taageeraan, including Mr Fiqi inuu yahay shaksi aad u sharaf badan, aad u qiimo badan, aadan loo qiimeeyo, haddana markaad tahay mas-uul aa kala hadashid, maalin bay kaa daba imaanaysaa. Taas dad badan ayay ku dhacday. Waxaan kusoo afjarayaa dhaqan cusub oo lagu yaqaanay waddamo qaarkood ayaa waddankeeni kusoo biiray. Xil ayaad waddanka u haysaa, xilka waa wareegto. Horta xilka qof u dhasha male ama qabiil u dhashay male. Qof walba ayaa madaxweyne noqon kara, qof walba ayaa ra-iisul wasaare noqon kara, baarlamaanka, xildhibaan, agaasime, wasiir. Laakiin maanta dowladda haddii aniga agaasime ay ga dhigto ama wasiir ay ga dhigto, oo haddii aan u qalmo ama 0.5 sax aan kasoo jeedo ama kuwa Champions League waaweyn, qabaa'ilka weyn aan kasoo jeedo la igeeyo oo aan u shaqeeyo oo shaqadayda aan loo bogin ama reshuffle ama laga qaado, maxaan u leeyahay dowladdii shalay aan ammaanayay waa tuugo? Maxaan u leeyahay? Tan aan la yaabay oo Soomaali hadda kusoo kordhay waa kaas. Qofka waxaa lagu tagay ayaamaha ugu horeeya waa lagu ammaanaya, waxa lagu leeyahay, maasha Allah, ninkan wallahi dowladdii u ka hadlay. Dhibaatada ugu weyn ee damageka ay soo gaarsiy waa kan. Raggu hadday tuugan yihiin, goormaa sumcad yeelanaysa? Markaa waxaa sumcad yeelanaysaa adigoo shaqadii haya oo ku dhex jira oo aan lagaa qaadin, in aad warbaahinta u timaadid oo aad tidhaahdid, anigoo la yidhahdo hebel hebel ama heblaayo, maanta wixii ka bilowda dowladda Soomaaliyeed ee aan u shaqaynayay ama wasaare hebel waan iska casilay. Sababtuna waxay tahay waxaan ku arkay waxyaalo damiirkayga iyo karaamkayga iyo sharaftayda aan siinaynin oo musuq maasuq ah, xatooyo xoolo dadweyne ayaan arkay. Dowlad saasa uma shaqayn karo ayaad leedahay, waa ka tegaysaa. Waxaad noqonaysaa nin shaatigiisa nadiif uu yahay oo maaragtay oo ah maasha Allah daacad ah. Laakiin shaqadii ayaa lagaa wareejiyey ama lagaa qaaday, wiil kaloo Soomaali ama gabarka Soomaaliya la keena. Marka cidda kaa dhegaysanaysa maxay tahay? Waa tuugo kuwaas. Hadday tuugo yihiin maanta shaqada lagaa qaaday, adiguna maxaad ahayd shalay? Tuug baad ahayd. Dadku waxay yidhaahdaan, as a principle, company ama shirkad ama dowlad adiga aad u shaqaysid lagama hadlo xilligaa ku dhex jirtid, waa qalad. Meeshaasaa laga saxa dowladda. Marka haddii aadan hadla, anisee ku dhegaysanaya? Shalay waxaad ku noolayd nolol oo maaragtay baawur xabad aan karin, diyaarad khaas ah, hotel qurux badan ayaa ku nooleed. Maanta privilegeka ayaad weysay, waa lagaa qaaday. Waxaa la soo fadhiisanaysa meesha, ha dowladda waa tuugo, intay samaysay, intay ka baxday, waxay la shaqaysaa urur hebel, saan ayay samaysaa. I'm sorry. Dowladda Soomaaliya, dadka doonaya sirta yar ee hadda la haysto, awal ninkii dowladdii hore iyo waagay joogeen iyo gabraaba sirtana la akrin jiray oo hadda shaqooyinka laga buriyo oo xabsi loo wado. Dowladda Soomaaliya sirta yar ay haysato waa in next parliament setting ama baarlamaanka xilliga dambe la fadhiisanayo iyo dowladda ay soo saaraan sharci ama legislation jira oo la yidhaahdo Official Secrecy Act la yidhahdo, oo wadamadan ay ka jiraan. Muxuu yahay? Ninka lagu aamino sirta Soomaaliya.
Haddii xukunka laga qaado ama hadalkiisa laga maqlo, in qofkaas oo maxkamad la soo saaro, xabsi waqti badan uu ku mutayso. Markaas waddankan UK ka dhacdaa, waddanka Maraykanka, Official Secrecy Act. Adigu maxaa dhaantaa ninka suuqa Bakaaraha ama wadada Maka Mukarama maraya? Maxaa dhaantaa? Waxaad dhaantaa waxa lagugu aaminay. Kama fiicnid waxa lagugu aaminay, sirtii waddanka lagugu aaminay, wixii la samayn lahaa ayaa lagugu aaminay. Waxaa lagu leeyahay saxiixa kan. Wax kale iska daaya, hataa dadka isguursanaya hadda waxaa timid non disclosure wax la yidhahdo, ama lagama sheegayo, oo prenuptial wax la yidhahdo la sameeya. Laakiin haddii maanta oo shaqadii aa haysay iyo baabuurtii iyo guryihii qurux badnaa, gabdhihii qurux badnaa aa weysid, maxaa samaynaysaa? Waxaa samaynaysa, waxaa leedahay tuuga waaye, waxaas bay sameeyeen, intay ka dhaceen. Waxaa tahay waa qaraaraysaa, waxba ma tihid. Waxaa noqonaysaa small person ayaad noqonaysaa, qof aada u yar ayaad noqonaysaa. Marka haddii opposition tahay, waddankii waad ilowday, waxaad xasuustay keliya calooshaadii aad la ciyaari jirtay iyo waxyaabihii quruxda badan, dhalaalkii keliya ayaa ujeedaa. Waddankii uma turaysid. Hadalkaagoo meel ka baxa cadowga ayuu farxad u yahay. La soco, adoo mas-uul ah, wax lagugu aaminay, oo maanta intaa meel soo fadhiistay, shaqadii marka lagaa eriyey oo tiri sidan iyo sidan iyo sidan, cadowga Soomaaliya kan gudaha iyo kan dibadda wuu ku farxaya, wuxuu leeyahay waa kan, waa kan. Marka waxaa fiican in legislation ama sharci loo soo saaro baarlamaanka, la yidhaahdo qofkii saxiix ayaa lagu leeyahay. Ilan way rabaan, moogtahay, haddii la yidhahdo xataa haddii shaqada lagaa eriyo waa lagu toogana, xataa iska saxiixan shaqadaasay rabaan, moogtahay. Shaqadaas oo maaragtay hadda privilege ay noqotay shaqada Soomaaliya, privilegekaas oo ah in qofkii xildhibaan noqda ama agaasimo noqda wax ma dhaamo nin millionaire ku ah Europe iyo meelahaas oo kale. Nolol kheyr alcaadi ayay ku nool yihiin. Marka waxaa la doonaya in laga saxiixo, la yidhaahdo in dowladda maaragtay hay-adaha madaxa bannaan ee maaragtay sida NISA iyo maaragtay sirta waddanka hay inay saxiixaan oo yidhaahdaan xildhibaan, dhaarista waxaa la socota kitaabka marka gacan saartay. Ilaan dadkan kitaabka Ilaahay lagu dhaariyey xataa maaragtay sidii lagu dhaariyey uma qaataan. In la yidhaahdo xildhibaan, waxaa inaad saxiixda Official Secrecy Act ama waraaqdan rasmiga ah ee sirta Soomaaliya. Haddii wax sir Soomaaliya lagugu aamino aada sheegtid, maxkamad iyo xabsi ayaa ku sugaya. Mar dambana noqon maysid xildhibaan, noqon maysid. Qofkaas lagama yaabo inuu sameeyo. Marka waa kaas. Laakiin hadda waxaan aragnay waa wax aada u foolxun. Dowladdan taageer ama ha taageerin ama samee ama ha sameynin, waxay ahaataba, waddanka Soomaaliya waa in loo turaa. Dowladdan way dhammaanaysaa, dowlad kala imaanaysaa. Laakiin haddii maanta lagugu arko, lagu yidhahdo war kii shalay badda iibsaday, war kii shalay dhulka iibsaday, war kii shalay Qalbi Dhagax dhiibay, war kii shalay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur weeraray, war kii shalay guriga Cabdiqaybdiid weeraray, waxaas dhan way jiraan, waana laga hadlay, qof walbana waa ogyahay. Laakiin haddii ay sidan ku socdaan, dadka laga qaado, ay soo dhigaan, maaragtay, lasoo dhigo sawirada iyo baasaboorada, lasoo dhigo maaragtay social mediaha, dadka la isku diro, dadkaas waxaa la doonayaa in baaritaan, investigation lagu sameeyo, la dabagalo, lasoo helo, kadibna banaanka lagu soo tuuro. Aad ayaad umahadsantihiin inta ay dhegaysateen. Wixii dhaliil ah, solaportal@gmail.com. Wixii taageero ah, haddii aad doonaysaan mawduuc dadku ay ka cabsadaan ama shilimaad lagu siiyo ama ay ka warwareegtaan, haddii aad haysaan, solaportal@gmail.com ayaad igu soo diraysaan. Waxaan idinka ballan qaadayaa, annagu waxaas kama gabano, qofna nama maamulo, qofna shilin nama siiyo. Wixii daacad ah, Soomaalinimo ah, wanaag ku jirto, ama dowlad ha ahaato ama kuwa kasoo horjeeda ha ahaato ama hebel ha ahaato, banaankaan soo dhigayna. solaportal.com iyo Sola Portal YouTube ay ka fiirsanaysaan. Wixii macluumaad ahna, solaportal@gmail.com. Anigoo ah Cabdinaasir Ismaaciil, intaan hawada kulmi doono waxaan idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.